Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku soo xidhay dekedda Havana ee dalka Kuuba. Kolonyo maraakiibta dagaalka Ruushka ah ayaa markii ugu horraysay tan iyo markii dagaalka Ukraine uu qarxay, waxay ku soo xirteen jasiiradda Kuuba. Maamulka Biden ayaa sheegay in joogitaanka maraakiibta Ruushka ay yihiin kuwo la arki karo balse aan khatar lahayn. Dabcan waan ka warqabnaa markabka dagaal ee ku soo xidhay dekedda Havana, laakiin ma ahan khatar ku wajahan Maraykanka, ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu u diray saddex markab oo burburiyayaal ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Ruushka. Bulshada Kuuba qaar oo daawanayay maraakiibta ku soo xidhanaysa dekedda ayaa waxay dareemeen inay taasi muujinayso isbeddel weyn. Mar ay ka hadleen dareenkooda ku aadan markabkan dagaal, ayaa waxa ay yidhaahdeen, 5 sano ka hor, maraakiibta dalxiiska Maraykanka ayaa ku soo xidhan jiray dekedda, iyagoo dalxiisayaasha Maraykankuna lacag ku shubi jireen dhaqaalaha jasiiradda, ka hor inta aan loo diidin inay soo galaan maamulka Trump. Waa sawirka ugu xooggan ee muujinaya sida xidhiidhka Maraykanka iyo Kuuba uu u burburay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka deegaanku. Markabka gujiska nukliyeerka ee Ruushka ayaa ku soo xidhay halkii markii hore maraakiibta dalxiiska Maraykanku ku soo xidhan jireen. Khubaro ayaa sheegaya in cunaqabataynta adag ee Maraykanka iyo duruufaha dhaqaale ee Kuuba ay ku qasbeen inay u dhowaadaan Moscow. Tani waa wax ay Kuuba ilowday, laakiin hadda waxay dib ugu soo noqotay xidhiidhkaas maxaa yeelay ma jiraan wax kale oo ay samayn karto, sababtuna waa cunaqabataynta Maraykanka iyo waxa keliya ee loo yaqaan dagaalka dhaqaale ee joogtada ah ee Kuuba ka dhanka ah, ayuu yidhi khabiir ka hadlay arrimaha Kuuba. Tirada dalxiisayaasha Ruushka ee soo booqday Kuuba 3-dii bilood ee ugu horreeyey sannadkan ayaa laba jibaarmay marka loo eego isla wakhtigan sannadkii hore, iyadoo 90,000 oo tan oo saliida Ruushka ah la keenay bishii Maarij. Isku dhacyo ka dhacay magaalada Santiago ee Kuuba ayaa ku saabsanaa raashin iyo koronto yaraan. Dhanka kale, mowqifka Kuuba ee ku aadan dagaalka Ukraine ayaa isbedelay 2-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ka soo wareegtay in ay xoogga saarto muhiimadda sharciga caalamiga ah ilaa ay noqoto mid si adag u taageerta Ruushka. Labada dal ee Ruushka iyo Kuuba waxay wadaagaan cunaqabatayn aan cadaalad ahayn oo asal ahaan ka soo jeeda cadow isku mid ah oo ah Imbaraadoriyadda Yankee. Weerarka Ruushka ee Ukraine iyo cunaqabataynta culus ayaa abuurtay xariiqyo cusub oo istiraatiijiyadeed, waxayna soo noolaysiisay saaxiibtinimadii hore. Qoraaga Ed Augustin oo ka soo warramaya Havana wuxuu sharxayaa in tani aysan ahayn mid khatar ku ah amniga Maraykanka sida dhacdadii bisha Oktoobar ee 1962-kii. Waxaa lagu tilmaamay tani inay tahay ismuujiin siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeed oo ay Ruushka iyo Kuuba ka faa'iidaysteen. Maamulayaasha Maraykanka ayaa isku dayaya inay xaaladda qaboojiyaan iyadoo aysan u arkin in tani ay tahay khatar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo maamulkiisa ayaa isku dayaya inay ka fogaadaan inay xaaladdu ka sii darto. Sidoo kale, Ruushka ayaa isku dayaya inuu Kuuba ku dhowro maadaama taageerada dhaqaale ee Venezuela ay hoos u dhacday oo Ruushka uu hadda buuxiyo kaalintaas. Rayi ururiyaha khuburada Javier Fari ayaa sheegay in xidhiidhka u dhexeeya Kuuba iyo Maraykanka uu weli yahay mid cakiran oo kacsan, taas oo ay ugu wacan tahay cunaqabataynta adag ee Maraykanka iyo duruufaha siyaasadeed ee gudaha Maraykanka. Madaxweyne kasta oo Maraykanka ah ayaa ku tiirsan codadka gobollada sida Florida oo ay ku badan yihiin mucaaradka maamulka Kuuba. Biden ayaa u baahan codadka gobolladan si uu ugu guulaysto doorashooyinka soo socda, sidaas darteedna waxa uu raacayaa siyaasaddii Trump ee ahayd cadaadinta Kuuba. Obama ayaa hore u furay albaabada xidhiidhka Maraykanka iyo Kuuba, balse cunaqabatayntii weli waa taagan tahay, sababtuna waa taageero la'aanta Koongareeska Maraykanka. Gabagabadii, xidhiidhka u dhexeeya Kuuba iyo Ruushka ayaa sii xoogaysanaya iyadoo Ruushku uu ka faa'iidaysanayo duruufaha dhaqaale iyo cunaqabataynta Maraykanka. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu xaaladda qaboojiyo, balse xaaladdu weli waa mid siyaasadeed oo cakiran. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.